Sheekh Cabdiraxmaan, isbedelka cusub ee Bariga Dhexe iminka ka socda maxaa keenay? Wuu xoogan yahay, xawli buu leeyahay, maxaa keenay?
Saddex sababood. Sababta koowaad, adduunka dhan baa waxaa ka socda isbedel. Adduunka dhan isbedel baa ka socda, soo bilaabmay 10kii sane ugu dambeysay, laakiin si caadiya u socday oon islahayn waxay qaadan doontaa ilaa 30 sano. Waxaa aad u ordisiiyey Trump, madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka markii hore u yimiday, barnaamijkiisa wuxuu u hirgeli waayey madax dowladda camiiqa profond gunta dheer ka soo qaatay iyo dowladda ku daray is hortaageen. Iminka wuxuu keentay dad aan waxaa shaqo ku lahayn isagu u wato. Marka barnaamijkiisa wuxuu u wataa si degdega orada oo is leedahay wuxuu xaqiijinayaa arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay Maraykanka first, Israa'iil first, arrinta labaad iyo sababta labaad oo ah titaas waa ta koowaad ee isbedelka keenaysa, waa Trump iyo orodkiisa. Arrinta labaad waxa weeyaan Maraykanku wuxuu sameeyey istaraatiiji la dhahdo ABC. Eedu waxa weeyaan waa qaaradda America oo dhan. Qaaradda America soo taqaanid, America waxaa kala baxdaa waqooyi iyo koonfur. Waqooyi waxaa degan waa Maraykan iyo Canada. Maraykan waxay u badan yihiin inta badan koonfurtay u badan yihiin. Qaaradda dhan inaan Maraykan loogu iman, haddii loogu yimaadana gacan adag buu qaadayaa. Waa A. Venezuela waxay ka dhacday arkay. Maxaa B ah? Waxaa B ah labada bad ee hareeraha ka xigta, Basifiga iyo Atlantiga iyo waxa jasiirada dhex yaalla. Maraykanku wuxuu qabaa inaan loogu iman, ninkii ugu yimaadana faru ka gubanaya. Cna waa maxay? Waa dunida inteeda kaleeto ay ku jirto Bariga Dhexe ku jiraan. Iyada markaa muxuu yidhi Bariga Dhexe? Wuxuu yidhi arrinta Bariga Dhexe waan iska gaabinaynaa, oo waxaa la dejiyey istaraatiijiyaddii 4ta sane soo socota oo la dejin lahaa 2026ka. Waxaa la dejiyey sanadka labaatanka. Muxuu ka baqay 2026ka? Wuxuu ka baqay waxaa dhacaysa doorashadii nisfiga nost ee Kongareeska.
Midtermka ha.
Ta haddii dhacdana waa lagaga badinayaa, oo shalay waxaan arkaynay 70% in lagaga badin doono. Marka waa ma soconaysa fikradiisu. Marka iminku dejiyey waxaa ka mid ah in Bariga Dhexe layska soo ururiyo. Si Bariga Dhexe layska soo ururiyana, laba shay waa in la qabto. Shayga koowaad maxay? In Israa'iil sidii loo badbaadin lahaa, iyaduna isku badbaadin lahayd haddeeto barnaamij loo dejiyo.
Gartay.
Arrinta labaad halistaana wax weeyaan in Iiraan la burburiyo. Marka Iiraan waxaa la burburinaya waa nidaamkii oo shir la galay, waxaa laga soo saaray boqorkii waa la diyaariyey, waa inankii shaaha u dhalay. Marka waa inay is arkeen dowladda Maraykanka, barnaamijkiina waa la dejiyey suu boqor u noqon lahaa, dastuuri asa Ingiriiska oo kale iyo wixii oo dhan baa la dejiyey. Marka Bariga Dhexe, marka inaa arrimahan Bariga Dhexe ay xoog u ordaan, waxaa keentay taabaa keentay. Marka dowladihii Bariga Dhexe deganaa ee xulafada la ahaa Maraykanka si waaqiciya u fikireen. Iyakii markay si waaqiciya u fikireen, waxay yidhaahdeen: walaalkaana wiil ka lahaw, wiilkaagana walaal ka lahaw. Maraykan xaalifa lahayd maaha, ha isku halleyn. Shiinihii Ruush oo kaceen iyo kiina isku soo kaceen, oo Bakistan oo 85% hubkayga samaysataa iyo Sacuudigii baa heshiiyey. Sacuudiga waxaa imika laga bilaabay warshadii hubka, waxaa laga bilaabay Turkiga diyaaradihii inay sameeyaan, Sacuudigana lagu dhex sameeya. Xitaa lacagtii Sacuudiga bixinaya, caqligiina waa Turkiya iyo Pakistan. Markaa shaqo kala bilaamatay oo ah inaan laysku hallayn.
Oo isxulafaysiya.
Oo wixii ka dhacay Qatar ayaa keentay darsi weyn oo ahayd saldhigga ugu weyn oo Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe Qatar buu ku leeyahay, haddana Israel baa soo weerartay. Marka inayna ku jirin nabadgelyo iyo dareen. Marka waxaabaa keentay inay dhaqdhaqaaq badan uu ka dhaco Bariga Dhexe.
Gartay. Markaas waxaa muuqato isxulufaysi inuu bilaabmay, kala miirmay weliba. Marka waxaa la isweydiin karaa, isxulufaysigaas imise ayuu u kala miirmay oo u kala baxay? Maxaase ka soo baxay?
Okay, isxulafaysiga Bariga Dhexe ka bilaabmay waa saddex qolo weyaan. Qolo waa xulufo cad oo ah hogaaminayo Maxamed bin Salmaan.
Inkastuu hogaamin lahaa Erdogan, laakiin isagu u dhiibtay inuu hogaamiyo. Marka Maxamed Salmaan baa hogaaminaya. Waxaa ku jira Turkiga, waxaa ku jira Qatar, waxaa ku jira Masar oo iyadu dhexdhexa maaragtay meel weli aan jirin, laakiin u badan in xagga soo marto. Waxaa kaleeto oo lagu soo wadaa hadduu dagaalkani dhaco oo ay Iiraan si uga baxdoon inay Iiraanna soo gasho. Marka xulufadu waa taasi, waa qolo. Qolada kale ee xulufada waxa weeyaan waa xulufo cad iyo kuwa aan caddayn. Kuwa cad waxa weeyaan waa Israa'iil iyo Imaaraadka, waa xulufo weeyaan. Yaa ku jira? Urdun yaa ka mida, suldada Falastiin baa ka mid ah, Cabaas oo xukumo dowlad iyadoo waxbaan haysan.
Abu Maazin.
Abu Maazin baa ka mid ah. Marka kuwaasina waxa weeyaan waa qolada labaad weeyaan. Qolada maaragtay saddexaad oo iyaku aan isleenahay waa xulufo, laakiin aan dhahayno waxaa horkacaysa Masar. Waa Masar, waa Suudaan, waa Jibuuti, waa Soomaaliya. Kuwaasina waa xulufo. Marka Masar baa doodoonaysa aabbanimo, waxay diidan tahay sida Sacuudigu inuuna aabba noqon bay rabtaa.
Hogaamisay
Marka kuwan yar baydna urursanaysaa ha.
Soo
Marka inkastoo maalin dhowto badda maarata bandhig lagu sameynaya badda oo lagu tababaranayay, Sacuudiga hogaaminayay, Masarna kama bahayd, ma ayna rabin Masar saa inuu saa noqoto. Marka Masaarida iyo Suudaan iyo oo iska burbursan, Soomaaliya oo xaaladeedu xaalad iska tahay, iyo Jibuuti dowlad yaraa.
Gartay.
Marka saas bay u abuurmaysaa oo dowlado isxulafaysanaya.
Waxaa lagu isku yaqaanay Sacuudiga iyo Imaaraadka inay isku xulafo ahaayadaan, way kala boodeen. Kala boodkaas ay kala boodeen maxaa sababay baa la isdhihi karaa?
Horta taariikhiyan Sacuudiga Imaaraadku heshiis ma ahaan jirin taariikhiyan, saddex sabab daraadood. Sababta koowaad waxa weeyaan Imaaraadku wuxuu doonaya inuu quwad weyn noqdo oo dowladaha Cumaan marka laga reebo Khaliijkao dhan inay noqdaan Imaaraad ayay ku xukumaan, oo fikradda Sheekh Zayed bay ahayd Kuwaitna inay soo gasho, Qatarna ay soo gasho, iyo Imaaraadki. Intaas oo dhan awoodda qodka Sacuudiga waa dowladda weyn. Marka awooddan weyn, awood weyn garab fadhiisi iyo ka fikri jireen Imaaraadku. Marka dowladda Sacuudiga madaxdoodu waxay u arkeen Imaaraadka munaafis siyaasi ah. Dhinaca kale ee xagga caqiidada iyo ideolojiyadana khilaaf weyn baa u dhexeeyey. Dowladda Imaaraadka waa dowlad suufi ah weyaan, Sacuudiguna waa dowlad salafiya wahaabiya.
Caqiidadooda kala duwan.
Afkaartooda aad bay u kala duwaneed. Weli markii dowladdu Sacuudigu ahayd dowlad caqiidada ku socota ee wahaabiyada ku socota, si fiican ku socota ama salafiyada, way iska ilaalin jireen Imaaraadka. Yani Imaaraadku Suufiya u arkayeen.
Suufiya u arkeen.
Taasina waxayd isma fiicnin jirin. Arrin saddexaad bayna isku fiicnaan jirin. Had iyo jeer Imaaraadku wuxuu soo bandhigi jiray mashruuc kasoo horjeeda Sacuudiga. Waxaa ka mid ahayd mashruucii Dubay, mashruucii Abu Dhabi. Mashaariic waxay keeni jireen Sacuudiga ay ku gilgilayaan dhaqaalihiisa. Okay, arrintaasi goormay burburtay oo taxaaluf la noqday? Taxaalufkaas wuxuu bilaabmay markii uu Maxamed bin Salmaan ka fikiray inuu noqdo boqor. Waxaana hor yaalay jidka uu boqor ku noqonayo caqabaad aad adag.
Waaweyn weliba.
Waxaa lambar one ka ahaa dowladda Maraykanka oon ogoleyn. Waxaa lambar two ka ahaa jirooyin uu qabo oo la og yahay oo dowladaha qarbigu ay og yihiin. Waxaa lambar saddex ka ahaa ragga silsiladda isdaba yaalla ee Sacuudiga, marka laga soo bilaabo ciyaalkii Boqor Fahad, ciyaalkii Cabdallah, waxaasoo dhan baa meesha isdaba yaallay, oo ciyaalkii Naayif oo wada waaweyn oo dhaxalka sugayay. Waxaana laga dhigay dhaxal sugaha Naayif inankiisii Maxamed bin Naayif oo nin culus ah. Culayskiisana waxaa u keenaya saddex arrimood. Waxaa u keenaya number one, Maraykanka aad ula saaxiib ah. Number two, wasaaradda arrimaha guduhu kasoo shaqeysay iyo abiiba wadanka aad ba u yaqaanaan. Number three, wadaadada culculus ee adag ee wadankana saaxiib buu lahaa. Mashaariicda loo yaqaanay mashaariicda alwaxyiin in la xafido ninka ka dambeeya buu ahaa. Okay, marka dariiqaaba adag baa hor yaalay Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan markuu dhintay Cabdalla uu aabihii boqor noqday, waxaa la sameeyey, waxaa laga dhigay dhaxal sugaha dhaxal sugaha.
Waliyu waliy alcahdi baa laga dhigay. Nin baa horjooga laakiin culus. Dhinaca ciidankana waxaa haysta inac Cabdallah. Maxaa la yeelaa haddii faraha lasula galo? Waqtigaa dagaal baa dhacaya. Hadday usradu isdirirtana Sacuudigu waa lagu kala tagaya. Awoodna waqtigaa ma hayo Salmaanna, ma hayo Maxamedna, ma hayo. Awoodda hagee laga soo qaadanayaa? Maraykan laga soo qaadanaya. Maxamed bin Zayd baa u yeedhay Maxamed Salmaan, wuxuu anaa kaa iibanaya Maraykanka, laakiin ani isu kay dhiib.
Xiriirkooda meeshu ka bilowdaad waday marka waa ka pointiga.
Boqor baan kaa dhigi, adaan dowladda kuu dhiibi, anaa Maraykan gacanta ku haya, adiguna anigu daba safo. Uu is dhiibay. Labo, mashruuca aan wada qaadayna waxa weeyaan calmanada caalamka Islaamka. Waxaan Sacuudi Maraykan soo iibinayna, Islaamka waan cilmaaniyneynaa, labadeedana mas-uulka ah. Wuu kala qaatay. Saddex, barnaamijyada adduunka ka dhacee fusuqa ah ee heesaha ay waaweyn baan Jiddo iyo Mako iyo keenaynaa Iyo Riyaad keenaynaa iyo Dubai awal ka sii jirtay.
Riyaad.
Uu ogolaaday Maxamed bin Salmaan. Kushner baa loo keenay. Kushner iyo Maxamed bin Salmaan baa saaxiib noqday. Mashaariic baa la isla galay iyo projectayo. Waqtigii ay soo dhowaatay inuu qabto iyo Maxamed bin Naayif iyo mukhaabaraadka Maraykanka waxay diyaariyeen in Maxamed bin Naayif laga dhigo boqor oo la afgembiye Salmaan oo bukaa la dhahdo. Kushner baa warkii ka soo qaaday mukhaabaraadka Maraykanka, wuxuu u keenay Maxamed bin Zayd.
Maxamed bin Salmaan. Okay, Zayd.
Maxamed bin Zaydna wuxuu u geeyey Maxamed Salmaan. Ramadaankii bish 10kii dambe ugu dambeysay, iyadoo la ictikaafayo, ayaa Naayif la eriyey. Salmaan baa loo sheegay, Salmaan uu eriyey. Muxuu noqday yarkii yaraa? Waliyulcahd ayaa ka dhigay Maxamed bin Zaayid.
Zayd.
Marka Maxamed bin Zaayid wuxuu kasbaday qalbiga iyo caqliga Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan goormaa la kala booday haddaba? Saaxiib baa lahaa, qaraaraad baa la qaatay, shaqooyin baa la qabtay, Qatar baa la wada weeraray, way soo socotay, adduunka wax laga qabtay, Suudaan, baraayo. Maxaa keenay kala boodkan?
Dantiyaa dhamaatay.
Saddex shay baa keentay ama afar shay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa keentay Sacuudiga baraarugay, saan aan ka hadlayn maalintii
Hawsha Imaaraadka.
Okay, Sacuudigu wuu baraarugay, waa sax, laakiin baraaruga maxaa keenay? Kow, waxaa keenay dowladda Sacuudiga waxay heshay, sida ay qortay jariid Alwatan la dhahdo oo Sacuudiga ka soo baxda, waxaa la ogaaday oo mukhaabaraad dhow ay ogaadeen in uu Maxamed bin Zaayid qaraar qaatay in Maxamed bin la dilo, ikhtiyaal. Arrintaasi qarax bay keentay. Labo, mashruuca Neom.
Waay, laakiin maxaa ku kalifaya Maxamed bin Zaydkii Maxamed bin Salmaan aadka saaxiibkula ahaa inuu qaato qaraar adag oo ah inuu
Maxamed bin Salmaan intuu weynaaday buu soo ceshaday awooddiisa, waa soo wada ayada. Awooddiisii buu soo ceshaday. Sacuudi waa dowladdii aabbaha ka ahayd Khaliijka. Aabbanimadu iska soo ceshaday ila wuxuu gaaray khalaas, uu kala safeeyey wixii oo dhan. Arrinta labaad
Yeman waa lagu siray mashruuca.
Arrinta labaad ee muhiimka wax weeyaan, waa arrin muhiim taasina. Arrinta labaad ee muhiimka wax weeyaan Neom, mashruuca Neom wuxuu siiyey lacag dad Xuutiyiinta ka mid ah alhaya iyo rag ka mid a mukhaabaraadka koonfurta ee dowladda ay gacanta ku dhigeen, wuxuuna ku amray in la garaaco mashruuca Neom, laga soo garaaco Sacuudi Yamanta si loo fashiliyo mashruucii ninkan. Waa mashruuc labaad, taana u arkay. Arrinta saddexaad ee keentay waxa weeyaan markuu boqor dhaxal suguhu gaadhay darajad uu haddeeta Maraykan iyo adduunkii la saaxiibay oo dunidii fahmay oo gudihiina uu isku dubaritay, wuxuu doonay inuu ku celiyo meeshiisii dowladda Imaaraadka, xadkeygii inuu ku cesho. Marka uu arkay inaan dowladda Imaaraadka xadkeyga lagu celinayna, weli Imaaraadka wuxuu soo bilaabay ahayd mashruuc kasoo horjeeda Sacuudigu ka wada Yamanta. Yaman waxaa laga waday in Xuutiyiinta laga takhaluso, laakiin isagu wuxuu watay inuu dowlad ka samaysto koonfurta, inuu soonqadar qabsado, inuu mayaba dee jasiiradahan oo dhan iyo xeebahoo dhan inuu gacanta ku dhigo.
Iyo xuduuddii Sacuudiga.
Istaraatiijiyadiisii buu iska watay oo uu la watayna Israa'iil. Marka arrintaasina waxay keentay inaa maarata ay Sacuudigu arko inay tahay Afgembi la afgembinayo dowladda Sacuudiga ka dowla, istaraatiijiyadii dowladda la afgembinayo.
Baraarug.
Arrinta afraad ugu dambeyso islaaxi, Waxay keentay inay kala durkaan labada nin. Wax weeyaan, ninka la idhaahdo Maxamed bin Zayed wuxuu u arkaa dowladda Sacuudiga say qoraan inay tahay dowlad mutakhalifa. Reer galbeedkana wuxuu ka dhaadhiciyaa haddii anu aan hayn waayo waxay ku noqonaysaa meesheedii anaanu ahba. Sacuudi marka wuxuu leeyahay aniga anaa hayn jirin Khaliijka, ani lama hayn jirin. Marka khilaafaadkaasoo dhan baa keenay inay kala boodka uu soo degdego, insha Allahu tacaala.
Gartay, si fiican oo qoto dheer baad u sharaxday, sheekhana. Maxaa khasaare ah ama faa'iide ah oo labadooda haddii ay kala tagaan soo kala gaari doono, maadaama hadda meel xun uu gaaray khilaafka ka dhexeeya?
Jazaak Allah khair, waa su-aal muhiim. Horta Imaaraadku wuxuu waayaa dhabar. Imaaraadku horta waa dowlad kartoon, kartoon, dowlad culus maaha. Dowlad kartoon markaa leenahay waxaweyaan xataa waa dowlad aan mustaqbal lahayn. Sidii aan u lahayn Israa'iil mustaqbal ma lehe, Imaaraadkuna mustaqbal ma lehe. Sababtu waa maxay? Diraasaad cilmi oo la sameeyey wuxuu sheegayaa in dadka Imaaraadka degani 90% Khaliijka o dhan baa taaga, lakin Imaaraadka khaasatan Dubay waa Hunuud.
Waa Hindi dad ka soo jeeda.
Waa Hindi, Hindi laga dhaadhiciyeyna inaan lahaan jirnay fil asli dhulkan.
Oh, sareed adag baa kusoo aaday.
Fikradda Handuuska saasa xataa waxay aaminsan yihiin Makiya Madiina inaan lahayn. Handuuska waa saas, diintooda ku qoran tahay Makiya Madiina anaka lahaan jirnay.
Gartay.
Okay, dadka markay imanayaanay istaraatiijiyan imanayaan Khaliijka, gaar ahaan Dubay, waxay u imanayaan inay hadhow toola sheegtaan. Waxaana la qoraa Sangabuur sidii looga saaray Malaysia ayaa looga saari doonaa Dubay Imaaraadka. Waa garata maaha?
Gartay.
Dowladdaasi aan mustaqbal lahayn noocaas ah, waxyaalada ay waayeysa waxa weeyaan horta dhabarka weyn ay ku tirsanayd Sacuudigu ah.
Buurti marka ay ku tiirsanayd bay weysay.
Waa number one. Number two, khasaaraha weyn ee dowladda Imaaraadka soo gaadhay wax weeyaan waxaa ku dhacaya waxa loo yaqaanay ta'aakul. Way soconaysa ayada. Waxaa dhahda qofku hadduu mashruuciisii ku socon waayo,
ayadaa isku soconaysa.
Isagaa soconaysa, uuna bilaabay inuu socono mashruuciisii. Arrinta saddexaad ee waayay wax weeyaan Sacuudigu dagaalka uu ku qaaday ee hubka ah ee culus waxay keentay inay soo saarto awooddiisu inta ay leekeed.
U fashilmay.
Haa, leanna wuxuu ku shaqaysanaya maxay ahaayeen? Wuxuu ku shaqaysanaya waxay ahaayeen dad calool u shaqaystayaal uu ka soo qaado Colombia iyo reer galbeed, dhulka uu ka soo urursado, dadkaasuu ku shaqaysanayay. Wuuna u keenay xitaa markii uu xidhxidhayay inaa Salmaan uu xidhayay walaalihii iyo ilmaadeeradii, wuxuu u keenay ciidamo Colombia ilaalin jiray aqalka, oo waa si maaragtay uu ogaaday inuu ninkan noloshiisu ay Colombia tahay. Marka Sacuudigu wuxuu sameeyey hawada dhan ee miyoon baa la xidhay, wax soo baxaya wax kale ma jira, badiina wuu xidhay Sacuudigu. Ka cunaqabateyn xoog leh ayaa lagu qabtay ninka la dhahdo Maxamed bin Zayed. Marka khasaaraha inta badan Maxamed bin Zayed Sacuudiga maxaa khasaare soo gaadhaya? Wax badan oo khasaaraha ma soo gaadhaya, guulo badan ayaa u soo yeynaysa. Sacuudigu saaxiibbuu soo ceshay. Horta saaxiibka uu soo ceshay waa Qatar. Qatar iyo Sacuudiga taariikhiyan waa saaxiibo, waa isku caqiido oo wahaabiyiin labaduba, waa isku xanaabilo xagga fiqigana, xagga fiqigana waa isku xanaabilo, abtirsiintana way isleeyihiin. Oo ninkan xakuma Tamiim wuxuu galaa Maxamed Cabdulwahaab. Maxamed Cabdulwahaab baa u ah abuu abtirsiinta. Marka way isgalaan, marka way isku soo noqdeen. Marka dowladdii dacaayadii Jaziirana waa laga joojiyey Sacuudigii, waxaa lagu weeciyey Imaaraadka. Marka wuxuu helay markaa saaxiib dhow buu ka helay Khaliijkii. Arrinta labaad uu helay asxaabtii Turkiga oo markii hore Imaaraadku isku diri jiray ayaa soo jiitay. Bakistan buu soo ceshaday. Marka Sacuudiga awoodo waaweyn baa usoo hoyday iyo asxaab, wuxuuna helayaa inuu bariga Afrikana yimaado uu markii horeba ka ahaa aabbaha Sacuudigu, Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, Geeska Afrika inuu yimaado ayuu ka fikirayaa. Marka Sacuudigu wuxuu rabaa inuu soo ceshado istaraatiijiyadii tamadudkii, lanna Sacuudigu berigii hore wuxuu ku tamadudayay saddex shay: awood dhaqaale, awood diineed iyo fikradeed, iyo wuxuu ku tamadudayay awood istaraatiijiyadeed u lahaa. Istaraatiiji buu Sacuudigu lahaan jiray. Dowladda Sacuudiga markaa saddexdii baa laga dili lahayd. Marka iminka inay sidii usoo noqoto, walidaalika nin aqoon-yahanoo weyn oo la talinaya Sacuudiga, inkastay dileen Khaashiqji ninka loodhanayay, wuxuu kula taliyey: war awooddaadu waxay ku jirtaa La heshiisiinta islaama siyaasi, lianna abul islaam siyaasi waa Sacuudiga. Maxamed Cabdulwahaab iyo markay heshiiyeen iyo Maxamed bin Sacuud, maxay ku heshiiyeen bay ahayd? Adna dowladda siyaasadda qaada, annagu diintan qaaday, aan la isku dhisno. Islaamka siyaasiguna muxuu isku dhisaa? Diintii muxuu isku dhisaa? Siyaasadda.
Iyo siyaasadda labada.
Marka waxaa buu helay Sacuudiga faa'iido badan baa ku jirta inuu Imaaraadka uu ka hadho oo loo yaqaano dowlatu shar.
Ama shaytaan alcarabi waxba badan bay sheegaan. Si kastaba sheekh, markaa indhaha Soomaalida ku fiiriso dowladda Imaaraadka iyo saameynteeda, aad baa loogu waabsanaa. Waxaa muuqata iminka inay wiiqantay. Maxaa wiiqaa la isweydiin karaa marka falanqeyn diib ay gudaha qoto dheer lagu sii subinaya dabcan.
Horta dowladda Imaaraadku waxa ay adduunka waxay tiri lacag ku qabso. Eeg, istiraatiijiyatulmaal weyaan, may fahamtee? Istiraatiijiyatulfikir maaha. Eeg, waxaa la dhahdaa fikrun bilaa maal waa cadam.
Maba jiraba.
Ma jiraba, laakiin fikir maca almaal waa quwa. Fikir haddaad leedahay maalna ku dirsatid waa awood weeyaan, power weeyaan. Dowladdan fikir ma leh, waa cidla cad. Maalna adduun ku qabsatay doonaysay. Maxay qabsanaysay? Waxay ka fikirtay markii la sameeyey mashruuca Jabal Cali dhahdo ee Dubay, waxay eegeen sagaalka miinaa, hadda u fiirsayaa, sagaalka dikadood ama port ee halis gelin kara maxay yihiin? Waa in la soo geliyo hoosteenna.
Ay tan hoos imaadaan.
Ha, waxaana lagu tijaabiyey Jabuuti. Number one waxay dhahdeen waxaa noogu daran waa meesha dhahdo kanaad Suez. Number one waa halkaas, waa halis, waa wixii Mursi dilina. Number two waxay dhahdeen waa Jabuuti. Way yimaadeen, way la heshiiyeen. Annagu waxaan u arkayn reer Jabuuti gurmud Ilaahay noo keenay, iyaguna waxbay arkayeen gurmud Ilaahay u keenay maa inay narjiitaan, wayna ku guulaysteen ba. Saddex maxay arkeen? Waa Cadan. Afar waa Eritrea. Maxaa soo hadhay markaa sagaalkii? Shan baa soo hadhay. Shantaasi xabad Suudaana iyo xabad Kenya, saddexda kalena waa Soomaalida weyn. Saddexda kale dhan waa Soomaalida, waa Barbara, waa Boosaaso, waa Jubba.
Kismaayo.
Kismaayo. Saddexdaasi inay qabtaan oo ay hoos hoos keenaan. Okay, mashruuca markay keenayaan waxay ku leeyihin mashruucan wuxuu noqonayaa mashruucii aan ku shaqaynaynay, aan ku qabsanaynay geeska iyo adduunka islaamka iyo dhulkan Afrikaanka. Laakiin wax badan ma qabtaan, idaaradun bay ku hagaajiyaan, wax ageen bay isu kadubaridayaan, waxoogiina waa iska wataan. Tartankiina lama gelaysid, iyada aabbaa way kaa ceshanaysaa tartankiina la geshid.
Saa meel u gaarin.
Waad ka badbaadeen, way ka badbaadeen. Limaada? Lianno waxa dhan ee Dubay ku socdaa joogsanaya, waxay imanayaan ama Jabuuti ama Barbara ama waxay imanayaan Boosaas ay imanayaan. Soo waxaad garatay maaha? Mashruuca si loo fashiliyo iyo dowladihii ma ay fahamsaneen markii hore. Jabuutina waxay isku diideen baxeed waa lacag iyo xoolo, ay kala boodeen baxeed.
Gartay.
Maxaa imika dhacay markaas? Mashruuca maxaa ku dhacay? Mashruuca waxay sameeyeen waxa la dhahdo dowladda Imaaraadku waxay samaysay waxa la dhahdo waxaa la dhahdaa sanduuqa siyaadi, sanduuqa sare. Adduunyada sanaadiiqda dowladaha weyn baa sameeya. Anaga Jabuuti mar baa sameeya, ku fashilanay, laakiin adduunyada dowladaha weyn baa sameeya lacagta le. Qatar iyada way sameeyeen, waxay gaadhay trilyon. Lacagta qofna ma lama isticmaalayo, waa lacagda meel la kala dhigay la waaya. Qur-aanka maxaa ku qoran? Suuratu Alcalaq: ina alinsaana la yadqa mata an ra'aahu istaqnaa. Insaanku uu qooqa goorta uu isku arkay inuu qooqi karo.
Inuu isku filan.
Lacagtii way ku qooqeen, waxay u bedeleen mashruuc. Wuxuu yidhi Cabdalla Nufaysi, 15 sano ka hor iyay jiriida wareysatay Maxamed bin Zayd. Wuxuu ka soo laabmay Afghanistan, buuraha Afghanistan. Muxuu doonteed? Ugaarsi. Wuxuu jecel yahay gorgorada. Xataa u yimaadaa sheekh buurtan sheekh ee Somaliland ku taala u yimaadaa, oo buurtan bay ka ugaarsan jireen baashan gorgorada. Gorgor buu marka u yimid, gorgoruu soo ugaarsanayay. Markuu diyaaradda ka soo dhacay baa lagu yidhi, maxaad Afghanistan ka doontay? Wuxuu yidhi, waxaan soo indheynayay ciidamada Imaaraadka ee Afghanistan jooga. Waxba kama joogaan Afghanistan mugta, laakiin awood buu doonaya marka inuu samaysto. Markaa kelmad khatar weyn markaa Nufaysi waa kelmadda ay ka cadhoodeen, kaburat ilciyaal buu yidhi. Kaburat ilciyaal, caruurtii Way weynaadeen buu.
way weynaadeen.
Marka ciyaalkii kaburad kelmaddii bay ka cadhoodeen, inay xaqiiq ka dhigan bay dooneen. Annaka ciyaalaa leedahay.
Waaba ka dhabaynaynaa.
Ba ka dhabeena. Marka maxay rabeen? Marka inay badahan u qabsanaya taa weyaan. Midda labaad, mashruuca waxay idhahdeen waa inaan la dagaalano islaamka siyaasiga ah. Soomaaliya markay yimaadeen waxay ka leeyihiin waxaan u imanay lacag inaan siino, laakiin wadaad oo dhan ka saara dowladda, waan la dagaalamayna. Dowlad wala tagaasaa wadaana way dhaafeen halkaas. Iminka ma maqashay inay Ingiriiska ka yidhahdeen arday kuma soo dirano? Maxaa yeelay Ingiriiska waxay ka codsadeen inuu ku qoro Ikhwaanku inay yihiin xaraka irhaabiya. Baarlamaanka Ingiriiska way fadhiisteen, waxay dhahdeen maaha irhaabiyiin, laanna ma hayno wax irhaab ka dhigan. Waxay dhahdeen ubadkii aan soo dirayna jaamacadda waan joojinay. Nin Ingiriiska wuxuu yidhi 0.000001 ma aha dhaqaalaha Ingiriiska ardayda noo imatee Imaaraadku. Bal nin kale wuxuu yidhi Imaaraadka iyo wuxuu hayo oo dhan marka loo eego Dowladda Ingiriiska, Londonaa ka miisaaniyad badan.
Ingiriiska.
Dowladda Imaaraadka oo dhan London baa ka miisaaniyad badan. Nin saddexaad wuxuu yidhi dowladda Isbaaniya waxay ka miisaaniyad badan tahay Khaliijka laisku daray. Dowladda Isbaaniya dowladda ugu faqiirsan. Marka anagu wax weyn baan isku haysanaa, saasuu ninkaas u macneeyey. Marka wax na dhibaysa ma jiro. Ninkii yidhi waa bahalkii muxuu ahaa diqsigii yidhi maroodiga waan ka kacayaa, isdiyaari inaan ka kacayo, oo markuu ogaa buu naga kacaysa markii horeba. Marka waxyaalada soo khafiifinaya waxaa ka mid ah waa mashruucii oo iibsami waayey. Marka waana fikrad fiican maanta inay soo tanaaqusto.
Gartay. Waxaan rabaa marka miisaanka inaan saarno dhinaca Soomaaliya. Haddaan u imaano dhinaca Imaaraadka iyo masalan Soomaaliya, joogitaanka Imaaraadka Soomaaliya muxuu hadaf ahoo ka lahaa? Qaybo waa ka tilmaamnay, laakiin waxaan rabnaa inaan faahfaahin dheeraas ku subino.
Horta hadafka koowaad waa inuu la dagaalamo mashruuca islaamiga, waa hadaf asaasi weyaan.
Gartay, kow.
Mashruuca labaad inuu hadafka dhaqaalaha la dagaalamo oo dhaqaalo la tartama Soomaali Imaaraad aan la iman.
Intaa meel istaraatiiji ay tahay.
Mashruuca saddexaadi waxa weeyaan inay Soomaaliya dowlad ka dhalato uu ka horjeeday.
Inaysan ka dhalan buu rabaa marka.
Ka dhiban.
Gartay.
Mashruuca mashaariicdaas oo dhan wuxuu noogu talagalay meesha meel uu ku shaqaysta inuu ka dhigo. Matalan, waxaa laysku hayaa, inkastoo xaqiiqa la hubin, inay diyaarada ka sare kacayeen Soomaaliya meel ka mida ay soo garaacayeen Suudaan. Laakiin war la hubo waxaa lay sheegay inay goboladan la heshiiska ah ee maxaan dhahdaa Imaaraadka 400 oo gaari oo kuwa loo yaqaano Daahir Bele, maxaa dhahaa, Cabdi Bile loo yaqaano, kuwa inay baxeen oo ay Itoobiya dhex mareen, ay ku socdaan Suudaan.
Taa laftigeeda wax xaqiiqa awil lama hayso.
Ha, laakiin gobolada dadkii indhaha ku arka ay sheegay. Marka way ka baxeen beli xaggaasi. Dowladahan baa la sheegaya heshiiska la ee Soomaalida. Marka waxa weeyaan Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn bay dowladda Imaaraadku ay ku haysay. Waxay guranaysay dahabkeyga.
Gartay.
Iyadoona la tashan dowladda. Badda wax ka guranaysay iyadoo la tashan. Waxaa loo bixiyey ciidamada iyo maaragtay ku dhex jirtay, mukhaabaraadkii ku dhex jirtay, waxaasoo dhan bay si biya waddanka ay ugu dhex jirtay. Taasina waxa weeyaan waxay keentay in ay maanta Soomaalidii ay baraarugaan.
Waxaad sidoo kale baraarugaas xasuusisay sheekhana aad tilmaamta ka badaysay Sacuudiga inuu baraarugay. Ma la isdhihi karaa marka dhinaca Soomaaliya baraarugaas wuu ka jiraa? Dhinaca Soomaaliya markaan leeyahayna dhinaca dowladda Soomaaliya aan ka wadaa ee federaalka.
Horta dowladdii hore Farmaajo way baraarugsanayd arrimaha Imaaraadka. Waa kii waddankana ka saaray, lacagna waa kii qabtay ay iyadu wadato, waa kii dib lacagtii loogu ceshay waqtigii dambe. Lacag la qabto dariiq xun socotay oo dowladda Soomaaliya qabatay yaa inta loo kafalaa lasoo ururiyo, waa ka lacagtii waa kugu soo celina lagi cabsi laga cabsoonayo. Mushkilad weyn baa jirta, Maxamuudow, Ustaad Maxamuud.
Maxay tahay mushkiladda, sheekh?
Mushkiladda waxaa jirta waxa weeyaan annagu markaan dumnay, dowladaheenu markay dumeen, waxaa naga yaraaday hankii. Hankeenni wuxuu noqday in guri layga dhiso Shaariqa. Nin kastoo madaxa noo ah guri buu ku leeyahay Shaariqa, dowladda Imaaraadka u dhistay, amba waxaa looga dhisay Dubay, amba Abu Dhabi, amba Cajmaan, Imaaraadka looga dhisay. Gurigaas oo uu ku gala bilaash waa la siiyeyba. Korontadiisuna waa lacag maaha, tee waxayso lacag maaha, islaanta u fadhida saasoo kaleeto maaragtay. Intaas waxay noqotay waxa quraata inagu filan oo aan meesha aan joogjoogno. Walidaalika sankaba kuma taagi karnaba dowladaha caynkaasa. Maxaa dhaha af maxay cunay?
Af wax cuna xisho.
Okay. Arrintaasi ha ahaato.
Ma la isdhihi karaa?
Baraaruga imika ma yimid ya.
Ma la isdhihi karaa Qatar laftirkeeda hadda way bilowday inay guryo dadka siiso?
Ma badna, laakiin qof iyo laba qof iyo waa la sheegaa, laakiin meeshani waa ka bilow min Jibuuti ilaa iyo Muqdisho.
Meel kasti mar, yani qof kasti oo magac leh wuxuu ku leeyahay guri buu ku leeyahay. Anigu indhahayaan kusoo arkay, moogtahay, mar aan Dubay tagay markaa iyo Abu Dhabi iyo marka taasi aan ka imano, akhi fillaah, waxa weeyaan ma baraarugaasi marka uu jiray uu Farmaajo indhaha uu la kacay, laakiin baraaruga iminka ku soo kacay Xasan waa baraarug fiican dhankayga. Maxaa yeelay Xasan in badan baan ku canaaninaynay, waa baraarug, waa indhaha fur.
Laakiin ma markii saxda ahayd oo laga rabo hadda baraarugay, mise dantaa ku khasabtay meel fadhiyi waayey?
Dadka qaar waxay leeyihiin waa marka kubadda la ciyaari, maaragtay, 90-ka midho markay dhammaadaan waxaa lagu daraa 5 daqiiqa iyo ee lagu daraa.
30 5 daqiiqa, 4 daqiiqa wax
Waxaa la alwaqtu badelu daayic.
Waqtigii lumaa la kabaya.
Yaa la kabayaa. Waqtiga lumay oo la kabayaa qaar asaa qoray. Laakiin waxaan isleeyahay xataa waqtiga ahaatee waxay Carabtu tirahdaa ama Ingiriisku yidhahdaa an ta'tiya mutaakhiran afdal min an laa ta'ti.
Inaad soo dahdaa dhaanta inaadan imaam.
Inaa imaanba. Marka waad imaatay, alxamdulilah. Marka waa iska baraarug, inkastoo aan u cabsoonayo inay waxyaalooyin ay kasoo daba saaraan arrimahaas. Su-aashu waxay ahayd madaxweynuhu muxuu isagu u gudoomin waaya shirkii maarata lagaga saarayay wadanka oo u
Oo isaga wareejiyey, isaga weeciyey.
Iyada lafteeda waa su-aal muhiim ah, maxaa yeelay arrintu waa arrin siyaadiya, waa arrin sare. Haddana waxaa taasi ku jira diidmada ay diideen Puntland, ay diiday arrintaas, ay iska diiday Jubbaland ay diideen. Marka weliba waxaa la sheegay Puntland inay yidhahdeen waan ka laami karnaa ka ahaanshiyaan ka mid ahayn dowladda dhexe inta uu Xasan Sheekh joogo ama dowladda caynkana inta ay joogto. Marka arrimahaasi waa arrimo halis ah weeyaan.
Gartay. Maadaama la baraarugay, sheekh, oo dowladda Soomaaliya qeybo kamida ay baraarugeen maalan sida muuqata, ma maxaa faa'iide ah marka oo ugu jiro baraarugaas iyo kabixitaanka Imaaraadka inay Soomaaliya dhaaftaba?
Horta dowlatu shar baa kaa baxday, dowlatu shar, dowlatu shaytaan, dowlatu fitna yaa kaa baxday. Waxaa kaa baxday anigii mar aan labadeenu ka sheekaysanay waxa la dhahdo adduwal alwadiifiya. Waxaa jira dowladaha adduunka maanta ka shaqeeya dowladaha xaqiiqiya iyo dowlado loo sameeyey inay ahaadaan dowlado wax u shaqeeya. Israa'iil waa dowlad wadiifiya, Imaaraadkuna waa dowlad wadiifiya, laakiin waxay cajiib ku tahay waxay wadiifad u haysaa dowlad wadiifi ah oo Israa'iil ba u shaqeysaa. Marka Israa'iil oo wadiifi oo reer galbeedku ay samaysteen waxaa usii shaqaysa Imaaraadka. Maxay uga shaqaysaa? Meelaha ay usii gogashaa. Iminka Somaliland si u tagto iyadaa usii gogashay, wadano badan ba usii gogashaa Imaaraadku, iyadaa diyaarisaa. Marka waxaa kaa baxay dowladdii wadiifiga ahayd ee shaydaanka ahayd ee u shaqaynaysay cadowga Islaamka. Marka waa guul weyn taas. Waxaad ka nabadgalaysaa xataa in lagu idhaahdo sidaa yeel, sidaana yeelin, lacag in lagugu xukumaa ka nabadgalaysaa.
Marka la eego dowladaha maalan diiday, dowlad goboleedyada diiday, marka la eego dowlad goboleedyada diiday go-aanka dowladda federaalka ee Imaaraadka inuu baxa ah, sheekh, maxaa ka leedahay? Ma lagu khasbi doonaa oo way bixi doonaan, mase Imaaraadku way ka madax adeegi doontaa oo waxaa socon doona go-aanka maamul goboleedyadaas ay ku doonayaan inay Imaaraadku joogaan?
Horta Imaaraadku waa is adkayni, laakiin maadaama uu jiro iminka waxa loo yaqaano is urursi ay jiraan dowladaha waaweyn ee Islaamka ah, Imaaraadku wax badan ma qaban karayo. Marka sida Yeman looga saaray, Suudan waa laga saaray iminka. Suudan waxaa laleeyahay cunaqabateyn cirka la sameeyey Masar iyo waxaa sameeyey Sacuudiga. Diyaarad Imaaraadku leeyahay ma dul maraysa, mana tagi karaysa halkaas. Dhinacan kaleetana waa laga qabtay, dhinac walba waa laga xidhay. Maadaama laga xidhay Suudaan oo dhan, Suudaan way xoroobi doontaa. Malyuun milyaar iyo 500 oo malyuun oo lacagana Sacuudiga bixiyey. Diyaaradaha looga soo iibinayaa Bakistan, macal beelodadii baa la keenayaa. Diyaaradihii beeloodka aan wadanna waxaa laga soo qaadayaa Turkiga. Dagaal weyn baa Suudaan laga qaadi doonaa. Marka Yaman oo la xorinaya, Suudaan la xiranaya, ayaa ku xigi doonaa, Soomaaliya ku xigi doontaa. Marka waqtigii ay Imaaraadku ku ciyaareysay dadka, waxaan u malinaya way gudhay.
Waa la soo.